Siyaasiga madaxa bannaan ee Maxamed Dirir iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Go'da Weyn oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland, waxaana siyaasigani si qalbi furan deegaankaasi ugu soo dhoweeyey dhallinyaro, odayaal, waxgarad deegaankaasi ka tirsan.
Xasan Diriir soo dhowayntiisa, waxlaqabadkiisa, garabgalkiisa intaba diyaar baanu nahay. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku garabgelaynaa, waa naf iyo maal middii ay noqotoba, naf iyo maal middii ay noqotoba diyaar baanu.
Aniga iyo wafdi badan oo aan hoggaaminaya waxaannu ka nimi tuulada Goda Yar, waxaanaannu u hambalyaynaynay oo aannu soo dhowaynaynay wafdiga uu wato Maxamed Xasan Dirir.
Inoo yimi maanta ee wafdiga wata ee Maxamed Xasan Diriir la yidhaahdo, horta waynu soo dhowaynaynaa. Waxaannu se Ilaahay ka baryaynaa inaannu sidii kuwii hore waannu la shaqaynayna aanu inagu noqonin.
Soo dhaweynayna Maxamed Xasan Dirir.
Maxamed Xasan Dirir garab iyo gaashaan iyo cududba waanu la garab taagan.
Ugu dambayntii siyaasigani wafdigani horkacayey Maxamed Dirir ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay dadka deegaankani.
Salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo inoogu deeqay nabad iyo qarannimo taama. Calankan aad maanta igu soo dhowayseen waa calankii Somaliland. Calan laysku soo dhoweeyena astaanta ugu qiimaha badan ayaa igu soo dhowayseen. Calanka Somaliland wuxuu igala weyn yahay oo igala qaalisan yahay in laygu soo dhoweeyaa, in laygu soo dhoweeyo astaan xisbi u gaara ama urur gaara uu leeyahay. Waa calankii ay u soo halgameen mujaahidiin iyo halyeeyo Somaliland u dhashay, oo aan ka xusi karo mujaahidkii degmadan u dhashay ee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa calankii uu dhiiggiisa u huray isaga iyo mujaahidiin kale oo dalkan iyo dadkan qaali ku ahaa. Calankaasi wuu taagnaan doonaa, waanu jiri doonaa inta ay dunidu jirayso. Degmada Go'da iyo deegaanka Gacan Libaax iyo deegaanka ku hareeraysani door muhiima ayay ku lahaayeen halgankii dalkan loo soo galay. Sidaas si la mid ah waxa ay halganka loogu jiro Somalilaanta casriga ah ee la doonayo inay dunida ka mid noqoto ay ka geli doonaan door hormoodnimo ah. Hoggaamintu waa go'aan qaadasho iyo dhiiranaan. Maahmaah caana oo adduunka oo dhan laga yaqaanaa waxay tahay, odhaah caana ayaa waxay tidhaahdaa, haddii aad doonayso inaad dadka wada raali geliso, hoggaamiyaha noqonina waxaad furataa dukaan ice creamka lagu iibiye macmacaanka. Aniga oo aan irbad dun idiin gelinin intaan idinsoo hor istaago idin odhan maayo codis iyo xaasha, ilaayoo aan horumarkiinna, ilaayoo horumarkiinna iyo xaaladaha nololeeda idinku gadaaman aan anigoo shakhsiya door ku yeesho oo aan wax ka qabto, idin odhan maayo codisiiya. Damiirkayguna taa ma qaadayo. Maalinta aan idinla shaqeeyo ee aan idin garab galo ee aan horumarkiinna ka shaqeeyo ee aan idin tuso anigoo shakhsiya inaan horumarkiinna wax ka mida iyo wixii awooddaydu siisayba aan ka qayb qaatay, maalintaas buu damiirkaygu ku dhici doonaa inuu idin yidhaahdo codisiiya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.